Isla garanay dulmiga wada oo aad og tihiin ka shaqaysaan, waxaan u malaynaya inay idinkuna badbaadisaan. Haddiise laydin soo kaxaysto, waxaad ogaataan Berbere inaan la wada online. Wax badan yaa sheegateene dadkii lahaa claim garaynayaan. Claim ku seexda oo idinkuna kusoo toosa, ku seexda oo idinkuna kusoo toosa. Waayahay, waxaynu ognahay beentii inay soo dhammaato. Wax la yidhahda laan la yidhahdo halkaasay ku dhammaatay. Laan way dhammaatay, way ku daysay. Awal horena bug bay haydeen. Dee been baa lagu qarinay, been baa lagu qarinay. Awal horebaba inay bug ahayd oo aan laan jirin oo system laysu samaystay ahayd. Wixii laysu samaystay dee wax u eg ekaa, wixiiba koranka iyo mujrim iyo yuhuud ayaa jeebka gasho oo yidhi wax kastaaba waa annaga, wax kastaaba waa annaga. Markaa meel kasta waa gubaysaa oo maamulkaasi joogo. Nin kastoo uniform jira, uniform sita, waa dil weyn, waayo dulmi buu ku riran yahay. Taasina waa taa. Midda kale aan maqlayay, waxaan malay kii Ayuub ba iscasilay baan maqlayay. Awalba Ayuub buu ahaa, idinka mu ahayn. Garxajisow, waxba ku farxina dabagale in Ayuuba waa ogtiin idinkuba. Markaa wuu iscasilay baan maqlay. Ha iscasilo. Waxaan u malaynayaa raggu ku shiishbaranaya inaanay deynayn, raggu ku shiishbaranaya inaanay deynayn, waayo waa ninka lagu soo rartay. Waxaan kaloo idin sheegaya Khadarlaangare iyo inamadiisa iyo wuxuu dhalay iyo ninkii Dameer Farow. Miyaa ka amalaysaan Dameer Farow? Dameer Farow koran waa ninkaa ilaalinaysaan wey. Marka waxaan idiin sheegay ninkan ina Biixi businessyu ka furtay Jabuuti iyo hudheelo. Ninkani waana kan sii iibinaya intii dan guud ee harsanayd. Dan guud harsanayd waa kan Dahabshiil iyo Omaar ka iibiyey. Wuu cararaya ninkani, wuu cararaya. Waxaan leeyahay Samarono jidgooyo, waa ninkii 91-kii jidgooyo. Ila dee airportka waa la qabsanaya, dadkii lahaa baa qabsanaya, dadkii lahaa yaa qabsanaya. Markaa qabsataanna waaryaadha, marka qabsataan airportkiina, markaasaa wax la odhan jiray. Iminka red baa la wada saaray hay-adaha adduunka. Markii hore annaga unbaa red ahayn, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer yaa red ahaa. Waa wada red iminka, ama wada redkaasay ku joogaysaa, wada red kaasay ku joogaysaa, oo beel waliba maamul bay samaysanaysaa. Xuduud qabiileedkii baa lagu noqonaya oo businesska lasi soo dhiidhiibaya. Dee siday ahaan jirtaa garanaysaan, dee ila garan maysaan, ciyaal xundhurta idin qoyan. Gaadhigaygu beer degaan Garxajis ku marayo, Garxajis baa ka mas-uula. Wax allaale wixii ku dhaca Garxajis baa la raacaya. Wax allaale wixii ku dhaca gaadiidkayga Garxajis. Waxa la yahay xuduud qabiileed waa ta ugu wanaagsan ee aan nacnaa lahayn. Waanaynu samaysanay, waa bug wey, waa been. Xuduud qabiileedka wax ka wanaagsan oo yani waa yani waxa weeyaan maaha, ma dafiri karo. Gaadhi baa lagaga qaaday xuduud Garxajis, ma dafiri karo. Haddii ninkii la waayo ama gaadhigii jajabo, gaari brand new kaygii oo kalea baa lasoo iibinaya iyo hantidii saaray inta la qiimeeyo yaa lay keenaya. Daasta xuduud qabiileed, daasta system ka ugu caalamsan wey, ma garanaysaa? Laakiinse waxaanaynu wadnaa waa aan ku yeesho, waa aan ku yeesho, waa derajo, waa alifle saarjin xidigle. Bal waxaa iyagiibaa dadkii u kala sar hadda, ma garanaysaa? Dadkii dadka addoonsan jiray ee gumaysan jiray sidaa ma yeeli jirin. South Africa ka dhacda, South Africa iyo Maraykanka gumaysiga noocaas ayuu ka dhacay. Layaa saddex kalara loo faylo. Kalarka ugu horeeya waa ka cad, waxaa ku xiga carab iyo yalow, madowga ugu hooseeya. Marka South Africa unbay ka dhacda. Ta ay wadaan wallahi waa tii way ka xunta. Waxaynu doonay class laynoo kala sameeyo, class one, class two. Bal Ilaahay baan kuu dhahay, nima meelu ka yimi iyo abuur wuxuu leeyahay aadan garanayn ayaa doonaya inuu class ii samaysta. Aniga meel cajaayib ahayn dee, cajaayib miyaanay ahayn? Markaa bal yuhuud iyo nacnacdiis, ninkii yuhuud Meeyey? Mayna Cali Koola hadlaysna? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa kan, waa kan, waa kan waxay.
Dhalinyarada buuraa gashay ay ka gasheen waa wada gudubay wadeertii madaxdoodii waa laga sheegaya. Maxaa looga sheegi waay? Ninka xilkiisa gutay waa la sheegaya. Anu ciidamada ma daba socdo.
Ma daba socdo kal kala badan.
Laakiin reerkii
Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaano badan, waan ku salaamayaa adiga dadka ku dhegeysanayaba.
Maasha Allah, maasha Allah. Wado, wado abti, aad baan kuu salaamayaa.
Mawaadiicdu de way fara badan tahay kolley aslaad ka hadashid, laakiin waan soo koobayaa.
Waay.
Horta marka hore fariimaan ka diraya halkan. Fariintayda koowaadaan waxaan u dirayaa nimanka Muuse Biixi ka amar qaata ee ciidamada.
Waa qodob, waa qodob.
Arrinta fariinta labaadna waxaan u dirayaa culimada Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan.
Waay.
Labadaa fariimood baan dirayaa. Fariinta hore ciidamada waxaan leeyahay Somaliland meel kastay joogaan, Ilaahay wuxuu idin amray, rasuulkiisii wuxuu idin amray iyo Ilaahay wuxuu idin amray kama gudbi kartaan. Oo rasuulkeeni wuxuu yidhi: laa taacata lilmakhluuq fi macsiyati alkhaaliq.
Waay.
War hadda ma garat? Macsida laguma adeecayo qof adigoo kale ah. Waxaad noqonaysaa Fircoon oo kale, ka la qarxinaayo ee miinada lagu xidhaayo ee masaajidada lagu qarxinaayo iyo inanka Muuse ka amar qaadanayo odhanaya dadkaas soo laa, jeebkii baan ii buuxsamini, jeebkii baan ii buuxsamin, intuu jeebkii ii buuxsamaayo aan ergaayo, adiguna dadka laa, dhiigga daadi, amarkayga qaado. Amarkaasu waa amar qaldan, waa amar Fircoona ka qaadateen, waa amar ha ku halaagsamaysaan, waa amar ma garanaysaaye ha qaadanina. Wax idiin ogoli ma jiro. Sharciga Ilaahay idinma ogola, ka ummadda bini aadamka idinma ogola, ka muslimiinta idinma ogola, ka insaaniyadda idinma ogola. In waxa weeyaan waa liidnimo inta iska honooshisaan oo iska honooshisaan oo reerihiinnii iyo dadkiinnii laydinaa xabad la dhac. Waa xayawaannimo halkii ugu dambaysay. Xoolan bahaayimku waxbuu diidaa, xooluhu waxbay diidaan. Marka idinkoo ciidamo ah, idinkoo qaranka u dhaarsan, in dalkiinnii iyo dadkiinnii kolba qaar laydinku diro laydhaha kaxiya, kuwana laaya, waxa weeyaan waa idinkiibaa ma garanaysaaye argagixiso naftiinna ku ah, dadkiinna ku ah, dalkiinna ku ah. Ka isqarxinaya, wallaahi kaa isqarxinaya iyo kaa Muuse Biixi qoriga u dhiibay ee yiri dadka laa, hadday Laascaanood tahay iyo hadday Gacan Libaax tahay iyo hadday Hargeysa tahay iyo hadday meel kasta tahay, waa isku mid. Waayo qofka marka tahay qof de waxaa lagu siiyey sharci, Ilaahay waxbuu kuu sharciyeeyey. Markaa wax bini aadana oo waxaa ku kaca lama arag in lagugu shaqaysto nin waktigiisii dhammaaday, dadkan ballan la galay, loo dhaariyey, ballantii ka baxay, inuu idin adeegsado noqotaan, aad noqotaan nafsil bahaayim, xoolahoo kale oo kolba meel xabad idin geliyo oo kolba bohol laydinkaga talaabsto, meelaha ku dhimataan oo carruurtiina ay ku agoomowdo oo hooyadiina ay ku goblanto oo dhaxanta jiibsataan oo aydan dhaqaalena ku haysan, dhaqaalena aydan ku haysan. Waa waxaa ka xorooba. Xornimadu waa shay qaaliya, taayiraa loo gubaa, waa loo magaranaysaa, loo halgamaa.
Rasuulkeena wuxuu yidhi waa usuul min usuuli diini alislaam weeye, laa taacata lilmakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Aabbaha ku adeeci maysid, hooyada ku adeeci maysid, ayayda qof ayankaan aad ku adeecaysaa wax Ilaahay, wax dhiig bini aadamku gelinaya, waxaad Ilaahay kaga fogaanaysa ma jirto. Sharciga shuruucda bini aadamka kuma qorna, ta islaamkana hadalkeeda badda, ta Somaliland kuma qorna. Marka waxaanu idin leenahay, adeeryaan cidla laydinku halaagin, ka jooga, ha ku dhimanine. Ayaydii hadduu idinku weeraro maanta, de waxa weeye uu idinku weeraraya waa ninka aan Ilaahay ka baqay, waa ninkaa wax kale aan garanayn, caqli uu garanayaa jeerkiisa iyo dhaqaale iyo siduu dad u laayay, wax kale aan garanayn weeyaan. Cid waliba ay ka quusatay weeyaan, culimada ay ka quusatay weeyaan, oday dhaqameedka ay ka quustay, bini aadan oo dhami ay ka quusteen weeyaane. Isaga iska qabta. Waa ninka dhaqaalihii waddanka qaatay, waa ninka dhiiggiinii qaba, waa ninka carruurtii intaasoo saaxiibkiinaba ayuu dilay oo sababtiisa u dhimatay, oo sababtiisa u dhintay, oo